Ciyaal Xamar ayaan rabaa hal fariin inaan u diro, talana aan siiyo. Ciyaal Xamarow, dhiiggaa Ilaahay idinka qaada. Maalinkii wax laydinka rabo waxaa laydinku qanciyaa. Ciyaal Xamar cuqdad ma yaqaanin waana.
Horta naagtii tiri cadow ka daran Xamar maa jiro Hawiyow, Habboon gabadhile oo fanaanadda ah, wallaahi qafkii tagaa.
Xamar iyo kuwa xigtaba waxaa iga xiga Amxaar. Maanta maxaa ka dambeeyey? Haddaba Haboon Nuura oo lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, laakiinse ay noqotay in isla markaasiiba la xiri waayo. Hadda maxaa laga xiri waaya marka? Dabadhilifyaashii magaalada Muqdisho miyaan odhan karnaa? Kama xumi in la soo dhaweeyo gabadhani, waa gabar Soomaaliyeed, laakiinse fanaaniin fara badan oo Soomaaliyeed ayaa shaleed waxay ka dambeeyeen hees ay qaadeen oo ahayd "Xamarey anaa ku jecel, mabadaan mabanaadir baa rabbi baa boqree", iyo heestii ahayd Xamar, heestii ahayd "Marna usoo dalxiis, marna ka raadi bariis, waan naqaanaa waa dhaqankii Ibliis". Dadkii qaaday halkay ku dambeyn karaan? Haddaba fanaaniintaasi hadday maanta ka degaan Hargeysa, waa la xidhayaa oo qasab waayaba inay xidhaan. Maxaa yeelay Saadiq Cag ma dhigo oo ahaa TikToker iska maskiin ah, taalentigiisa TikTok ku joogo, duqnimadiisa ku joogo ayay xidheen oo waxba ka haalaynin. Dadkii heestaasi qaadana ma iloobayaan. Haddaba markii ciyaal Xamar wax looga baahdo, waxaa la leeyahay ciyaal Xamar uqdad ma yaqaanaan, ciyaal Xamarna waa dad wanaagsan. Haddaba Haboon Nuura oo lagu soo dhaweeyey caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho, horta si nabada looguma soo dhaweyn, weeraraa lagu qaaday. Qaar ka mid a ciyaal Xamar ayaa weerareen, iyagoo isla markaasiiba isku dayna gabadhaniiba laboorka ka celiyaan. Haddaba waxaa dusha u dhigtay wiilka halkaas idinkaaga muuqda, magaciisa lagu magacaabo Bilaa Bulshaabi, isagoo sheegay inay libaax duudkiisa ku jirto, Haboon Nuura aanan loo dhawaan karin. Waa fiiri, bal ila eg adiga. Waa gabarh shalay isagaa wax ka aflagaadeynaya u lahaa sidee maaragtay dalkeenu ku cayn karaan. Heestii ay qaaday hal mar isla dhegeysano.
Manihin cadow Xamar ka daran.
Xamar iyo kuwa xigtaba waxaa iga xiga Amxaar. Maantana waxaa lagu soo dhaweynayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Miyaa ka xumaan karin dadkii shalayte isku oo daafacaya ciyaal Xamar, dadkii shalay magaalada Muqdisho garabka oo sidaas u taagnaa oo social media dagaalkii ka socday la taagnaa, ilaa ay hadda u baahan in isla markaasiba dadkaas ay daafacaan? Ka waran gabadhan maanta meesha ay ka timid ee Hargeysa, haddii uu ka dego fanaaniinta mid ka mid a, ama Nimcaan uu ka dego, ama uu ka dego Sharma Boy, ama Dayax Dalnuurshe uu ka dego, ama aysan ahayn ka degaan dad kuwii qaaday heestii ahayd "Mabanaadir baa rabbi baa boqorey cid kale u baahan"? Ka waran ninkii dadkii qaaday mid ka mid a hadduu ka dego, sidee la yeeli karaa? Magaalada Muqdisho horta waa dadka ku nool waa dad aad u qalbi wanaagsan. Ani muddooyinka ay joogo dhan waa arkay, ilaa intaas ay Muqdisho joogo dad xunna kuma arkin, laakiinse dadka xun ee markasta soo gelaya gudaheeda imaanayo, haddii ay kaa tagaanne beri ku aflagaadeynayo, bal in layska qabto ayay ku leedahay. Haddaba gabadhani wax badan lagu sameyn maayo. Ciyaal Xamar tufaax in laysa siiya yaqaanaan, tufaaxa kaliya wax yar ha loo dhadhansiiyo. Halka liinta iyaga dadka dhadhansiiyaan, tufaax unbaa loo dhadhansiinaya, wax weyn maaha. Haddaba waxaad ila daawataan muuqaalada gabadhan soo dhaweynteeda iyo dadkii weeraray iyo xilliga ay gabadhan markaasi ma la xidhi doonaa mise waa la cafin doonaa. Haddaba show ayay ku qabsan rabtaa magaalada Muqdisho, showgeediina $25 lagu galayaa. Wixii laga dhahayba muuqaaladeedii la daawo.
Ama idi qirsh waa catagide. Hay, salaamu calaykum. Waxaan soo dhoweynaynaa maanta fanaaniinteenna caalamiga ah, walaalkeen Marwaan Yare iyo walaasheen Habboon Nuura iyo saaxiibada kale ee safarkooda ku weliyo Muqdisho yimaadeen. Runtii wax badan oo badan oo badan oo waaweyn ayaanu ka filanaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Reer Muqdisho maanta looma kala harin, haween, dumar, dhalinyaro iyo ciroole iyo xasanyaro oo meesha ugu yarba waa joogaya, soo maa? Dhammaan saaxiibada soo dhaweey waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhawaada magaaladiinnii, ku soo dhawaada beledkiinnii oo idiin baahan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah maalintiinnina inay noqoto maalin qurux badan oo annaga dhammaanteenba habeenkaas waxaan dareemi doonaa jeceello qaas ah. Qof walba oo ina daawanayna waxaan u sheegaynaa habeenkaas habeen qaas inay tahay ay nagala soo qaybgeli karaan. Waxaana halkan idinkugu diyaarsan fanaaniinta qaybahooda kala duwan oo reer Muqdisho dhammaantood intooda ugu badan ayaa halkan ku casuuman iyo fanaaniinteenna cusub ee hadda inoo yimidba. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Habeenkaasna wuxuu ku beegan yahay 13-ka Hadduu Alle idmo, insha Allah, 13-ka oo 14-ka soo gelayso. Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida dacaladeeda aad ka joogtaan. Horta hadal iyo gabagabadii waa lasoo dhamaystiray. Dad iga waaweyn, waalidkii ii ah, eedayaal ha dhihin, walaalayaal, wax walba, waalid kasta oo maxaa weye maanta oo qof bini aadan yeelan karo garbahayga taagan yihiin. Horta Ilaahay waxaa idinkaga baryey sidaad ii soo dhoweyseen, Ilaahay dhankiisa inaga soo dhoweey. Maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay inaad waddankayga hooyo, dhulkayga hooyo dib aan ugu soo laabto, anigoo yarna aan ka tegey. Waxaana idiin wadaa reer Muqdisho, reer Xamar baan lahaa horta. Marka meelahaas la joogo ogtahay, reer Xamaraan lahaa. Gabadha mas-uulka ah baa idiin wadaa horta. Waxaana leeyahay gabadha waxaad u tihiin baa ka weyn. Waxaad u tihiinaa ka weyn. Waxaa idin leeyahay hadalkaas maya, hadal sarbeeban waaye. Waxaad u tihiinaa ka weyn gabadha. Waxaa idin leeyahay ii soo dhaweeya. Meelaha waxaad ugu soo qoraysaan iga joojiye bas waaye. Aad baa idin salaamayaa, waana mahadsantiin baa idin leeyahay. Habeenka 13-ka, habeenkii 14-ka soo gelayso, hadduu Ilaah yidhaahdo, inta ku xira taashka arooska, xaruntii kalgacaylka adduunka. Waa inoo iyo habeenkaas hadduu Ilaah yidhaahdo. Lamaanahaagana ha kasoo tegi baan leeyahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad baa idin salaamayaa, aad baa umahadsantihiin. Waxaan iigu soo dhaweynayaa Habboonoo laba eray idin dhehayso, insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Horta marka u horeysa waxaan u mahad celinayaa maamooyinka waqtiga noo soo huray ee halkaa noo soo istaagay ee ilaa xalay ilaa maanta ilaa saaka naga warhayay. Aad iyo aad baad hooyo u mahadsantihiin. Dhalinyarada iyo dhammaan inta halka noogu timiday oo dhanba aad baan ugu mahad celinayaa. De waxaan leeyahay Muqdisho waa guri gobonimo, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan u taaganahay walaalkay, walaashay. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada, maadaama dalkaaga waxaana kuugu dambeysay. Waxaa ka leedahay quruxdiisa iyo shaxshaxdiisa. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow. Wax badanaan sugayna inaa imaadid, waa imaaday. Waxaan ku leeyahay walaalkay soo dhawow. Sidaan qurux badanoo lagu soo dhaweeyay adaa kasbatay. Walaashay macaanay, adigana soo dhawow. Waxna ha uu qaadin wax laguu soo qoray. Yaro ciyaal Xamare meeshii daadku aaday iska aadaan. Marka waxaan ku leeyahay soo dhawaada.
Saaxiibayaal, waa idin salaamay. Ilaa saaka fariimaha aad iisoo diraysaan waa arkay. Walaasheen Habboon Nuura magaaladeeday timid, marti kama aha, gurigeeday joogtaa. Wax walba oo hore u dhacana wax laga soo tago waaye, horaa loo soconayaa. Gabadhaasna amnigeeda waa safe, magaalada meesha ugu nabadda fiicanay joogtaa. Sharafka iyo karaamada reer Muqdisho dad qaasa ma matali karaan, mana dulmin karaan. Wax walba hore u dhacana horaa looga soconayaa. Waa idin salaamaya, insha Allah.
Kuwii lalahay ciyaal Xamar ayaan rabaa hal fariin inaan u diro, talana aan siiyo. Ciyaal Xamarow, dhiiggaa Ilaahay idinka qaada. Maalinkii wax laydinka rabo waxaa laydinku qanciyaa ciyaal Xamar cuqdad ma yaqaanin, waana gob, idinna waa qososhaan. Maalinka kalena buudka ayaa laydinkula tuntaa. Maanta Habboon Nuuro waxay kasoo degta magaalada Muqdisho, waana soo dhawaysan, waxayna rabtaa inay show ku dhigato. Shalay waxay lahayd Amxaaro ayaa Muqdisho iiga fiican. Horta Muqdisho waa lama huraan uga horrayso. Dadku asagaa u baahan maahana, iyadu uma baahno. Doofaarka waxaa la yidhi ficil la'aan ayaa loo cadaabaa. Idinkuna ciyaal Xamarow ficil la'aan ayaa idin hayso. Dhiigga Ilaahay idinka qaadaya. Ciyaal Xamar haddaad tihiin, waxa aad la burburantihiin waa ficil yaro. Dhiigga Allah idinka qaade. Heer gobol meesha u banneeya amba tillaabo qaada. Maalin kasto ciyaal Xamar cuqdad ma yaqaaneen, yaan laydinku sasaban iyo laydinku tunto ceebtiinnuna meelaha socsocane. Maanta qof heer Muqdishoa hadduu Somaliland tago, sidaad ogtihiina loo gelaa. Waxaa ugu dambeeya cagmadhigoo lagu xira hadda. Annagoo dhammaantayba ah dad walaalaa. Taas haddii laga soo gudbo, fanaanadan waxay ka mid ahayd fanaaniintii lahay Muqdisho waxaa noo dhaamo Amxaaro, iyadaana na xigto, waana cadow Muqdisho oo cadow nooga daran ma lihin. Maantana waxay rabtaa bandhig faneed inay Muqdisho kusoo bandhigto, ciyaal Xamarna ay sawirro la galaan, yidhaahinna fanaanada showgeera ayaan shidaynaa, halkaasna ay sawirro ku wada galaan. Annay tiraa ciyaal Xamar wax cuqdada ma yaqaanaan. Ciyaal Xamarow, yaan laydin gaadin. Waxaan maqli jiray wuxuu ilowsho dhawaa ma umulaa, balse waxaa la rabaa showga in laga dareemo.
Horta naagtii tiri cadow ka daran Xamar maa jiro Hawiyow, Habboon gabadhila oo fanaanadda ah, wallaahi qofkii tagaa showgeeda $25 ku qoran, $25 iska dhaafe oo $1 ku dhiibaa waa qof damiir aan lahayn oo doqon ah.
Ma naagta Amxaaro iyo cadow iyo balaayo nagu tilmaamtay? Wallaahi se qaftegi kara. Marwaanna waa fannaan, wax yaroo iska heloo rabaa, wax ka jira ma leh. Naagtaan ma qabo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan Marwaan naagtaan qabin anaa og. Showga inay ku kala kacsadaan bisay ka rabaan. Ninkaanu naagtaan ma qabo, haddou qabo xataana wax naga gala ma jirto. Haa, naagtaana waa inay inta public soo fadhiisataa ay tiraa: "Heestaas waa la igu qalday, qaladaan sameeyey, Xamarna waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, gafkaasna waa iga dhacay." Haddayse intaas dhihin, showgeeda ama Ileyd ha lagu dhigo ama madaxtooye ha lagu dhigo, qafkii Hawiyaa ama ciyaar Xamara oo tagaa waa qaf doqon ah oo nacas ah waay. Annaga dadkeennana xagga waa lagu xiraa, dadkoodana soo aflagaadeeyeen inta noo imaadaan ay lacag iska xabsaayaan, ma soconayso. Marwaan Yara waxaa laga rabaa: waraa nin Hawiyaa oo Abgaal Cismaanaa tahay, show dhigo keliga awriyaa. Naagtan waa inay inta soo fadhiisataa ee raaligelin deg deg ah bixisaa. Seedigan iyo dumaashigan iyo waxaan beenta aa ka sheekaynaysa niyo nama qusayso. Gabadhaan waa gaftay, Xamaray ku gaftay, Hawiyay ku gaftay, waa in ay raaligelin bixisaa Marwaanow. Haddii kale showgaaga ma dhacaayo. Ciyaal TikTokan iska niniika oo macna darrada ah iska soo duub haddaa rabto, waxaas showga kuma dhacaayo. Hawiye hadda waa qabiili, ciyaal Xamarna maahan ciyaal Xamarka aad taqaanay. Showgaas qofkii tagaa oo Hawiye ah waa qof doqon ah oo aan nasab ahayn. Haddaad $25 ku bixisaa naagtii tiri Xamar oo hooyadaa iyo dadkaaga ay ka soo jeedaan cadow waaye, wallaahi cid kaa doqonsan ma jirto. Naagtaas $1 xataa ma istaahisho. Qof Hawiye ah oo showgaas tegi karaana ma jiro ilaa ay inta live soo fadhiisato ay dhahdo: "Heestaas la iga duubay, waa la i qasbay, qaladay ahayd, raaligelinaan ka bixi," ilaa ay dhahdo. Dumaashi xaa naga gala adi? Wadax dumaashi lidhaa ma jirto adi. Fanaana dumaashi iyo waxaas ma yaqaanaa. Fanaaniintu waxa waaye ciyaalka xaafaddeeba iskula seexdaanba, fanaaniintu ma isguursadaanba.